Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Saddex nin guurkooda dumarku waxay ka qaadaan badhaadhe iyo barwaaqo. Haweeney kasta oo markaa guur u timaadidcanaysa ama guur raadinaysa ama guur doonaysaana, saddexdan astaamood ninkay guursanaysaa inuu yeesho waa mid ay jeceshay. Haweeneyda guursata ninkanna waxay markiiba isku dhigtaa inay tahay haweeney ducaysan oo waalidkada ay u soo duceeyeen. Dabcan waanay noqonaysaa haweeney ducaysan. Haddaba bal saddexdan nin ama saddexdan astaamood ee ninka haweenku haddii ay ninkan oo kale ay helaan ay ku degaan, ay ku barwaaqoobaan ee ay ku badhaadhaan baynu eegaynaa. Waa dhugte, dhigte iyo dhitayste. Saddexdaas weeye. Dhugte waa nin marka horeba sameeyey inuu wax dhugto, qaabka haweenka loola dhaqmo iyo sida guriga loo dhiso iyo sida loola madaaxo iyo sida khilaafka loo xalliyo ayuu sii dhugtay. Waa nin la odhan karo waa educated ama waa qof wax sii bartay, oo waxa uu sii bartay qaabka haweenka loola dhaqmo iyo sida markaas loo xanaaneeyo iyo sida looga dhalo iyo sida loola dhaqmo. Waxaasoo dhan buu sii ogaaday oo dadka waaweyn iyo guryaha dhisan ayuu ku dhex jiray. Waa nin cilmi dabadeed iyo waayo aragnimo dabadeed haysta oo hadhowta ku dabaqaya gurigiisa. Arrintaas waxay ka saacidaysaa ama arrintaasi ay ka caawinaysaa in ninkaasi uu ahaado nin barbaarin kara xaaska, dhisi kara gurigiisa, horumar fiicanna gaadhsiin kara. Ta kale waa dhigte, ninka wax sii dhigtay, wuu sii shaqaystay, waxna wuu sii dhigtay, hantina wuu haystaa. Taasina waxay iyaduna si toosa aynugu caddaynaysaa inuu ninkaasi uu sii diyaargaroobay. Waxay haweeneydaas u guursanaya, waxay cunaysay, waxay cabbaysay, gumeeshii ay galayeen, wixiiba uu kasii baaraandegay, oo waa nin sii dhigtay ama waa nin sii shaqaystay. Dhitayste, dhitaystu waa ninka xumaan ka dheeraaday, waa ninka dihin, dustus muu aqoon, naagaraac muu aqoon, gacan muu aqoon, sigaysiyo xumaan muu aqoon. Waa nin dihin. Ninkaasi haweeneydaas wuu u kaydinayay, isaga ayaa dhitaysanayay macdantiisa. Dhibaatada ugu waaweyne maanta dhallinyarta haystaana waxa weeyaan inay iyagu isi sii shaxaadayaan oo nin wax lagu gaadhayaaba aanu jirin sida ay u badan yihiin. Haddaba ninkani waa nin macdantiisana sii ilaashaday. Saddexdaas ayay haweenku ay ugu jecel yihiin.